Daawadayaal, halkan waa telefishinka Risaala. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeen. Warkana waxaan akhri doontaa anigoo Xamdi Baraale. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa kamid ah diyaargarowgii ugu dambeeyay shirka Dhuusamareeb oo socda, iyadoo sidoo kalena halkaasi ay gaarayaan madax kala duwan. Gudoomiyaha Midowga Musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed oo gaaray ama ku booqday hoogiisa gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay qabatay hub iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo xalay soo weeraray magaalada Dhuusamareeb. Wasiiro ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gaaray degmada Berdaale ee gobolka Baay. Galmudug waxa ay mamnuucday shirarka siyaasadeed ee lagu qabto deegaanadeeda. Qodobka dibaddana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, aan idiin hayno dowladda Iiraan oo dalbatay dhaqangelinta heshiiskii nukliyeerka. Intaas waxay ahayn, daawadayaal, qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana isagii intii hore ka faahfaahsan. Diyaargarowgii ugu dambeeyay ee shirka magaalada Dhuusamareeb ayaa socda. Warkaas iyo warka la xiriira dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay qabatay hub iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo xalay madaafiic kusoo garaacay magaalada Dhuusamareeb, waxaa la diyaaray wariyaheena Aweys Bashiir Cabdiraxmaan.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guutada 15aad qeybta 21aad ee ciidanka Gorgor, ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka fuliyeen duleedka magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug. Howlgalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xalay weerar hobiyaal ah lagu qaaday magaalada Dhuusmareeb ee caasimada maamulka Galmudug, waxaana sheegtay in intii uu howlgalkaasi uu socday dagaal kooban uu dhex maray ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. War ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka qeybta 21aad ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ay dileen saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo uu ku jiro sarkaalkii u qaabilsanaa deegaanada u dhexeeya Ceelbuur iyo Dhuusmareeb, kaasi oo magaciisa lagu soo koobay Cabdinaasir. Sidoo kale taliska ciidamada qeybta 21aad waxa ay sheegeen in howlgalka lagu qabtay dhaawac xubin ka tirsan Al-Shabaab iyo afar qori oo ay ciidamadu gacanta ku dhigeen, kuwaasi oo laga furtay shabaabkii dagaalka la galay. Magaalada Dhuusmareeb ayaa waxaa lagu soo bandhigay afar qori oo laba ka mid ay yihiin BKM, halka laba kalena ay yihiin AK-47. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay in howlgalkii ka dhacay duleedka magaalada Dhuusmareeb uu ahaa mid guuleystay.
Cadowga nabadiidka ee Al-Shabaab waxay isku dayeen inay hoobiyayaal ku soo tuuraan caasimadda Galmudug ee magaalada madaxda Dhuusamareeb. Xalay abaara 6 saac saacaddu markay ahayd ayay arrintaasi isku dayeen. Qorshe milatari oo aan ku qaadnay cadowga nabadiidka ee Al-Shabaab, waxaan u galnay jidgooyooyin nimankii arxanlaawayaasha ahaa ee ugu talagalay maatada iyo carruurta inay ka qaxiyaan ama naxdiin geliyaan oo khalkhalkaasi ay ku cabsiiyaan. Waxaan qorshihii aan u degnay, waxaan u dhignay ilaa saddex jidgooyo. Waxay ku dhaceen jidgooyadii u horreysay cadowga. Jidgooyadii u horreysay markii aan ku dhignay, waxaa ka dhimatay ilaa saddex uu ka mid yahay amiirkii watay lagu magacaabo Cabdinaasir. Amiirkaasi waa ninka u diiday deegaanada ka soo bilaabata Ceelbuur ilaa Dhuusamareeb inta ka dhexaysa. Amiirka haystuu ahaa oo cayayaanka ku abuuray waddankaasi, kana shaqeeyey in bulshada ku dhaqan deegaanada Ceelbuur iyo deegaanada hoos yimaada ilaa Dhuusamareeb inta u dhexaysa inaysan ku harsan ama aysan ku hoyen hooyooyinku iyo carruurtu muddo badan.
Wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa goobjoog ka ahaa goobtii maanta lagu soo bandhigay dhaawac xubin ka tirsan Al-Shabaab iyo mid ka mid ah meedadkii shabaabka la keenay Dhuusmareeb. Tan iyo markii isbedelka maamulka Galmudug ku dhacay ayaa deegaanada Galmudug waxaa kusoo kordhayay falal amni darro oo ay ka mid yihiin weerarada Al-Shabaab iyo dagaalada dhex maraya labada maleeshiyo beeleed ee inta badan kusoo laalaabta qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Galmudug.
Khasaare ka dhashay dagaal xoogan oo mar kale ka qarxay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Shukri Caabi Cabdi ayaa qodobkan la diyaaray.
Dagaalo hor leh ayaa kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, kuwaa oo geystay khasaaro dhimashiya dhaawac isugu jira iyo barakaca dad fara badan.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa maanta waxa uu ka dhacay duleedka deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud, waxauna geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac. Inta la xaqiijiyay dagaalka ayaa waxaa ku dhintay saddex qof, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, waxaana maleeshiyaadka dagaalamay ay kasoo kala jeedaan deegaanada Galinsoor iyo Dhabad oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, dagaal galay maalintii saddexaad ayaa isna maanta waxa uu ka dhacay deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud, kaa oo geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac. Dadka deegaanka Xanan Buure ayaa waxay sheegeen in dadka badi ay ka barakaceen dagaalka, iyaga oo ka cabsi qaba inuu waxyeelo kasoo gaaro dagaalka u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ee hubeysan. Lama oga laamaha amniga ee Galmudug iyo weliba madaxda sare ee maamulka weli kama aysan hadlin dagaalka, waxauna ay kusoo aadayaa xilli deegaanada Galmudug ay ku sugan yihiin Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble iyo inta badan madaxda dowlad goboleedyada dalka.
Puntland waxay faahfaahino dheeraada ka bixisay howlgal ka dhana Al-Shabaab iyo Daacish ay ka fulisay buuraha Galgala.
Faahfaahino dheeraada waxaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada sida gaarka u tababaran ee maamulka Puntland ka sameeyeen qeybo kamida gobolka Bari ee maamulkaasi. Howlgalkan oo ka dhacay deegaanka Dolxoole ee buraha Calmadow ee hoostaga tuulada Afurur ayaa waxaa lagula beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish. Saraakiil u hadlay BSF ta Puntland ayaa sheegay inay heleen ka hor howlgalkaasi xog ku saabsaneed in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dhumaaleysanayeen halkaasi. Howlgalkan ay ciidamada BSF ta fuliyeen ayaa yimid kadib markii ay ciidamadu heleen xog ku saleysan in buuraleyda aagaasi ay yimaadeen kuna dhuumaaleysanayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Puntland. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaas waxa ay ku dareen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo Daacish ee ka socda dhulka buuraleyda ee maamulkaasi. Muddooyinkii dambe ciidamada ammaanka Puntland ayaa laba jibaaray dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Daacish iyo Al-Shabaab.
Wasiiro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay gaareen degmada Berdaale ee gobolka Baay. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa eegaya.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxay maanta gaareen degmada Berdaale ee gobolka Baay. Wafdiga oo qeyb ay ka yihiin wasiirka haweenka Xaniifa Maxamed Ibraahim Xaabsade, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa garoonka diyaaradaha degmada Berdaale kusoo dhaweeyey maamulka degmadaasi. Ujeedka wafdiga ka socday dowladda Soomaaliya ee degmada Berdaale u tageen ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay sidii ay usoo qiimeyn lahaayeen xaaladda bini-aadamnimo ee ka jirta iyo qaabka ugu habboon ee kaalmo lagu gaarsiin karo dadka ku dhaqan deegaanada ku xeeran degmada Berdaale. Wararka ayaa waxay intaasi ay ku darayaan in xubnaha wafdiga ah ay wadaan gurmad aan badnayn oo dowladda Soomaaliya ugu tala gashay dad ku nool degmada Berdaale oo ay culeysyo farabadani ay saaran yihiin. Inta badani degmooyinka gobolka Baay ayaa waxaa ka jira culeysyo amni oo ay saareen Al-Shabaab, waxaana dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo iskaashanaya ay indhawaalaaba ay bilaabeen howlgallo ay ku doonayeen in lagu soo xaliyo xaaladda gobolkaasi, maadaama ee degmada Berdaale ay inta badani ay xanibaadyo saareen ururka Al-Shabaab. Waxaa marar badani ka dhacay halkaasi jidgallo, iyada oo ay dowladda Soomaaliya ay sheegtay halkaasi inay ka saari doonto Al-Shabaab.
Iminkana akhbaaraadkii dibadda ayaanu eegeynaaye. Kooxda Xisbullah waxay soo riday diyaarada ay leedahay Israa'iil. Dhinaca kalena Iiraan waxay dalbatay dhaqangelinta heshiiskii nukliyeerka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Maxamed Jawaad Zariif ayaa caddeeyey sida wadankiisa ay uga go-an tahay ilaalinta iyo dhaqangelinta heshiiskii nukliyeerka, isagoo soo jeediyey in dhanka Yurub ay gacan ka geystaan abaabulka labada heshiis ee Mareykan iyo Iiraan. Zariif waxa uu intaa ku daray hadalkiisa in siyaasad inay leeyihiin siyaasad ku ilaaliyo heshiiska nukliyeerka, isagoo carabka ku adkeeyey in Washington ay si dhab ah wax uga qabato dhaqangelinta heshiiskan.
Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan wuxuu cadeeyay in haddii uu qof xaq leeyahay inuu dejiyo shuruucda lagu fulinayo heshiiska nukliyeerka, iyadoo la tixgelinayo shuruudaha ee Washington ka dhawaajisay ee ku saabsan laabashada heshiiska nukliyeerka. Maxamed Jawaad oo wareysi siiyey CNN ayaa ka dhawaajiyey in dhankooda ay diyaar u yihiin ku noqoshada heshiiska ku dhexyaaca Washington ka dhexeeya Washington iyo weliba Tahraan ee ku saabsan nukliyeerka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antonio waxa uu sheegay in Iiraan ay wax yar u jirto soo ridista walxaha loo adeegsado soo saarista hubka nukliyeerka haddii ay wado in aysan hogaamin heshiiska nukliyeerka. Waxa uu intaa ku daray war-saxaafadeedka uu soo saaray Mareykanku in diyaar u yahay kalaabasho heshiiska nukliyeerka haddii Iiraan ay hogaamin weyso heshiiska nukliyeerka. Daawadayaal, warkii habeennimo ee telefishinka Risaala waa inaga intaa. Warka waxaan la socodsiinaysaa anigoo Xamdi Baraale. Warkankiisa xigintaa ku kulmi doona waxaan kaga tegayaa sidaa iyo habeen wanaagsan.